Halkudhigga Barwaaqa maanta wadaa waxa weeye saamiga gobolka Awdal. Saamiga gobolka Awdal waa wada jirka iyo wada lahaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo u sababsanana in urur siyaasadeedka Barwaaqa yahay urur guddoomiyihiisu ka soo jeedo gobolka Awdal, sidaasoy tahay halkudhigaanu qaadanay waxa weeyaan wada jir, wax wada lahaansho, jacayl iyo midnimo.
Markaanu ku guulaysanno insha Allah xisbinimada, halkaanu ka gelayno inaanu gobolka gobol ka dhigno, cidna u sheegi mayne, way caddahay, siyaasadayadana way ku qoran tahay, taasina idinku ku abshira.
Ururka Barwaaqo waa urur hoggaankeeda dhallinyaro ay hoggaaminayso, ujeedkiisuna ay tahay dalka dhallinyartiisa inuu mideeyo.
Halkan oo ah khayriyada magaalada Gabiley waxaa maanta iskugu yimid boqolaal iyo boqolaal qof oo ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo, iyadoo ay noqonayso maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u tartamaya. Haddaba boqolaal iyo boqolaal qof oo sitee astaamo muujinaya inay si weyn u taageerayaan urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxay iskugu yimaadeen xarunta khayriyada magaalada Gabiley. Boqolaalkan qof ayaa ku dhawaaqaya ereya ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin inay codkooda ku soo saaraan urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaana halkaasi kala hadashay madaxda ugu sarreysa urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Maanta halkan idinku nimaadno annagoo ah reer Gabiley iyo idinkoo ah reer Gabiley, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Urur siyaasadeedka Barwaaqo, sida magaciisa ka muuqata, waxa uu doonayaa inuu door weyn ka qaato wadajirka iyo isku haynta iyo iskuwadka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed. Halkudhigga Barwaaqa maanta wadaa waxa weeye saamiga gobolka Awdal. Saamiga gobolka Awdal waa wadajirka iyo wada lahaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo u sababsanana in urur siyaasadeedka Barwaaqa yahay urur guddoomiyihiisu ka soo jeedo gobolka Awdal, sidaasoy tahay halkudhigaanu qaadanay waxa weeyaan wadajir, wax wada lahaansho, jacayl iyo midnimo ummadda Somaliland dhex marta. Reer Gabiley midun baanu ka codsananaa haddaanu nahay urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaanu ka codsanaynaa 88,000 inaad sadkayaga naga siisaan, inta aanu xaq u leenahayna siisaan, xisbinimona gaadhsiisaan, Somaliland wadajirkeeda iyo iskuwadkeeda iyo wadaniyadda iyo ummad horumarinta ummadda si aanu uga shaqayno, sida magacayaga ka muuqata aanu barwaaqo dadka ula doonano iyo dalkaba. Reer Gabiley, intaasaanu codsanay. Codsigaama naga aqbasheen? Codsigaama naga aqbasheen? Gabiley waxaa la yidhi marka la kaftamiyo codkeedu ma kala hadho, meel buu wada maraa. Sanadka waxaan codsanayaa anigoo reer Gabileya, war codka noo qaybiya. Dadku waa wada muwaadiniin, hal meel ha ku wada hubsanine u meel daya codkiina ciddaad siinaysaan, annagana wax naga siiyo barwaaqo ah. Waxaanu doonaynaa inaanu noqonno xisbi qaran oo wadajirka waddanka ka shaqeeya. Barwaaqo waxaan aaminsanaya inuu yahay xisbiga keliya ee darafyadii iyo isku hayntii iyo wadajirkii iyo wadalahaanshihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland calanka u sida.
Ururka Barwaaqo waa urur hoggaankeeda dhallinyaro ay hoggaaminayso, ujeedkiisuna ay tahay dalka dhallinyartiisa inuu mideeyo oy dhallinyarta dalkoo dhani noqdaan dad hankooda halkay ku soo bandhigi lahaayeen. Maanta hoggaanadeenna waynu la soconnaa cidda hoggaaminaysa inay waxa weeyaan lodad fara badan da'dood ay cuneen oo 80 jir iyo wax ka weyn ay yihiin hoggaankoodu. Urur siyaasadeedka Barwaaqo wuxuu kaga duwan yahay oo hoggaan u ah oo liidhays u ah dad dhallinyar ah oo hadafkiisu yahay gobol iyo degmo iyo hoggaanka sarada inay hoggaamiyaan oo ay hormuud u noqdaan oo ay waxa weeyaan ku soo bandhigaan hadafkooda iyo siyaasadooda. Ujeeddadoodu waxay tahay dhallinyaro. Reer Gabiley waxaan leeyahay codkeennu 80,000 ee cod cidda aynu u garanno waa cidda aynu u aragno ee danteenna aynu ka dhex aragno. Urur siyaasadeedka Barwaaqo wuxuu marti inooga yahay codkaa inaynu ugu hiilinno.
Oo dhalinyarta aynu ku garab istaagno oo urur dhallinyartu leeyihiin inuu urur siyaasadeedka Barwaaqo noqdo, taasuu kaga duwan yahay ururada kale. Taasaynu diyaar ugu noqonaynaa, taasaynu hoggaankooga ku dooranaynaa.
Dee Gabileyna waa tanoo waxaynu way barwaaqaysan tahay. Ereygan markaa barwaaqada, ereygan baaduba waa bisinka barwaaqada ee badhaadhaha, waaba barwaaqaba. Ereygani waa erey barakaysan. Raggii iga horreeyey horta Gabiley waa run intii la sheegayba waa la qabaayo oo wax badan bay Gabiley ku caanta. Waxaan ugu darayaa Gabiley madaxweyneyaashana way soo saartaa, iyadaa ku caano. Halkani madaxweyneyaasha dalka intii u badnayd ka taliyey ee Cigaal ka soo bilow ilaa Muusahan iminka joogaa, dee waa deegaankiisa. Waxaanu markaa idin weydiisanaynaa, markaanu idiin sheegnay argumadkayagiiyo wuxuu yahay, waxaanu idin weydiisanaynaa inaad hal codna siisaan. Halkaa codna waa maxay? Waa halka cod ee ururnimada. Halka cod ee ururnimadaanu idinka doonaynaa inaadna siisaan. Waxaanaad noo taabanaysaan intaad bisinka qabsataan uun Barwaaqa one taabta. Markaanu ku guulaysano insha Allah xisbinimada, halkaanu ka gelayno inaanu gobolka gobol ka dhigno, cidna u sheegi mayne, way caddahay, siyaasadayadana way ku qoran tahay. Taasina idinku ku abshira. Rag badan oo idinla meeraystay annagu noqon mayno, bannaankaanu ka caddaynaynaa.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.